Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira ula wareegay koontiinar ay ku jiraan qalabka caafimaadka iyo dawooyin, kuwaasoo qurba joogta ku nool dalka Sweden ay ku soo deeqeen isbitaalada gobolka Saaxil. Munaasabadan dawooyinka iyo qalabka ay kula wareegayeen mas-uuliyiintaasi ayaa ka dhacday afaafka hore dhakhtarka magaalada Berbera, iyadoo kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera. Ugu horeyntiina waxaa qalabka ka warbixiyey mid ka mid a qurbajoog u dhashay gobolka Saaxil.
Sida meel fog bay ka timi, waxay ka timi Yurub bay ka timi, Aasiyay soo martay, waxay maraysaa maanta Afrika, kadinkiiba joogtaa, kadinkii laga gelayay. Caalamkan ku noolna waxa weeyaan waa shan qaaradood, saddex bay soo martay. Alaabtaa ha lagu fara adaygo, ha la ilaaliyo.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay agaasimaha isbitaalada magaalada Berbera iyo sidoo kale isuduwa ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, ahna kusimaha isuduwaha.
Waxaan annagu haddaanu nahay bahdii caafimaadka saaka, waxaanu diyaar u nahay oonu u mahadnaqaynaa dadkaas soo dadaalay ee dalkooda wax keenay, inaanu ku nidhahno jasaakallah khayr. Dadaalkii aad samayseen ma hawl yara. Containerska marka lasoo rarayo qarash baa kusoo baxa, nool baa loo doonaa, hawl yara kuma baxdo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Annaguna haddaanu nahay bahdii caafimaadka waxaanu ballan qaadaynaa wixii ummaddaasi leedahay soo gaadha inaanu sariirta meesheeda dhigno oo kursiga meeshiisa dhigno oo dawada afkeeda gelino.
Kamid qayb ka midana ay leedahay cusbitaalka Berbera uu leeyahay. Runtii ciddii soo dirtay ee ku hawshootay waan uga mahad celinaynaa. Ciddii ka shaqaysay ee soo gaadhsiisay halkan aynu maanta joogtona waanu mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa halkaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin, iyagoo sheegay cid kastoo ay soo dhoweynayaan oo gacan laxaadla ka qaadanaysa horumarka caafimaadka ee degmada Berbera.
U baahnayna inagu soo kordhisay. Runtii waa u ducaynaynaa meesha ka soran Ilaahay maxay tahay wanaag u geliyo. Waxaa kaloon tirtirsanaynaa qurba joogta gobolka Saaxil dhammaanba dalalka kala joogta, annagoo reer Sweden la soo kordhiya, Ilaahay haydin barakeeyo. Qolooyin kalena kule waxaa weeyaan gobolkiinnii iyo guud ahaan dalku wuu idiin baahan yahay, ka soo badiya waxtarka.
Yaroo ka wakiila gobolkan Saaxil wixii ay qurbajoogtu ee horumar ka gaarsiinayso oo aanu maandheed u siinay, waxaan leenahay waxaad toos ugu soo hagaajinaysaa wax kastoo soo dirayso caafimaadka gobolka Saaxil ama maamulka kusoo hagaajinaysaa. Waxaana kusoo qoraysaa qoraalada sida ay u kala meelaha ugu tala gasheen. Annagoo runtii anigu og baahiyaha sida loo kala leeyahay, haddana laakiin wanaad gobolka kusoo ma kusoo hagaajisaan, annaga damaanad qaadana mid walba halkii loogu talagelay geynayna. Taas waxay meesha ka saaraysaa in laisbarbar yaaco. Qodobka labaad ee aan doonaya in uga faa'iistaa waxa weeye, waan idii ducaynaa idinka iyo inamadii iyo odayaashii iyo haweenkii hawshan soo qabtay. Waan u ducaynaa, waxaan leenahay soo laba laaba oo soo saddex laaba oo soo kordhiya oo baahiyaha anigu aan idii soo gudbino, waayo haddaynu iska soo xaadhno de macna inoo samayn mayse. Baahiyaha markaan soo gudbino idinkuna noogu soo dadaala, annaguna diyaar baan nahay. Aad iyo aad baad.
Sadiiq Carab Salimaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.